Asxaabta, waa idin salaamaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kaleento. Asxaabay, waxaad ogtihiin Iiraan iyo Maraykanka inay isku muuqdaan oo runtii hanjabaad ay isku marinayaan miidiyaha, saacad kastana oo dagaal dhici karo. Sida hadda khubarada amniga ay sheegayaan, subaxii Axadda ama berrito Axadda xilli hore waxaa dhici karta Maraykanka inuu duulaan ku qaado Iiraan. Inkastoo saadaal, minaha saadaalinta guud ay sheegayso isbuucan inuu dagaalka dhici karo, laakiin 70% waxaa la saadaalinaa berriyo Axade inuu Maraykanka weerari karo Iiraan xilliga hore. Waa saadaal 70% ah sida hadda khubarada amniga ay sheegayaan. Iiraan iyo Maraykan maxay isku haystaan? Maraykanka wuxuu Iiraan u arkaa inay khatar ku tahay amniga caalamka. Maraykanka iyo Iiraan waxay isku haystaan waa barnaamijka nuclearka. Maraykan wuxuu leeyahay Iiraan waxay u socotaa inay nuclear hub ah samaysato, waxayna khatar ku tahay caalamka intiisa kale. Weliba Maraykan keliya maahane, reer galbeedkao dhan ayaa u arka Iiraan inay hub nuclear ay samaysanayso, amniga adduunkana iyo nabadda caalamkana ay khatar ku tahay. Iiraanna waxay ku doodeen inay barnaamijka nuclearka u isticmaaleyso barnaamij nabadeed, mid tamar ah oo yahay oo energy ay u isticmaaleyso. Maraykanka asagoo marka ka duulaya arrintaas oo diidan Iiraan inay nuclear samaysato ayuu wuxuu duldhigay cunaqabateyn, waxaa la yidhaahdo economic sanction ayuu duldhigay, taasoo Iiraan ku keentay in gudaha Iiraan ay ka abuurmaan kacdoonno oo inflation badan iyo sicir barar oo dhaco, oo maciishadii qaali qaali noqoto, oo runtii sicir barar daran oo dhaco, oo dadka Iiraan maanta ay la daala dhacayaan dhaqaale xumo iyo runtii maciishadii oo qaali ku ah, standard of livingkii ama heerka noloshii kor u kacday, dadkuna runtii ay ku adag tahay inay maaragtay muxuu ahay waqtiyo kala duwan wax cunaan, oo runtii noloshu aad u adag tahay maanta, mudaharaadyana oo runtii gudaha Iiraan uga furay. Taas marka Iiraan aaday uga careysiisay. Oo waxaa kaloo jirto Iiraan Maraykanka hanjabaadda oo usoo diraayo inay Iiraan hadda qorsheynayso inay isdiyaariso, maxaa yeelay haddii dagaal oo dhaco waxaa dhici karta Iiraan inay isticmaasho gantahalo iyo diyaarado yar oo drones ah oo ay ku weerarto saldhigyada Maraykanka ee regionka ama gobolka, sida Qatar saldhigga uu kuleeyahay, saldhigga uu kuleeyahay Kuwait iyo saldhigyo kaleeto oo Maraykanka gobolka kuleeyahay inay weerari karto, iyo weliba xulafada Maraykanka Israel ay gantaalo iyo diyaarado drones ay ku bartilmaameedsan karto, sida haddaba ay sameysay markii ay la diriireysay Israel oo saldhigga Maraykanka ay runtii ku dhufatay ama ay duqeysay. Waxaad ogtihiin Qatar inay maaragtay difaac adag gashay xilligaas oo runtii dagaalkaas la qaboojiyey, haddii uu sii soco lahayna saameyn weyn ay ka dhalan lahayd. Maraykanka dhankiisa wuxuu qorsheynaa weerar toos oo Iiraan ku qaado. Wuxuu howlgeliyey saldhigyadiisa Bariga Dhexe. Dowladaha Carabta dhammaan difaacoodii waa soo wada baxsheen oo heegan ayay ku jiraan, waxay ogyihiin saacad kasto inuu dagaal dhici karo. Waxaa kaloo jiro Iiraan inay ku hanjabayso haddii Maraykanka oo weeraro inay ayadana ay maaragtay xirayso Strait of Hormuz, marinkan muhiimka ee cariiriga, biyahan cariiriga ee maaragtay badda Khaliijka iyo baddan Cas maaragtay u dhexeeyo, baddan India Oceanka u dhexeeyo. Marka waana meel runtii dalalka Carabta sida Qatar, Kuwait, Ciraaq ay marsadaan saliidda ay dhoofiyaan. Waa meel ay marto oo ganacsiga adduunka oo maro, saliidda iyo shidaalka caalamkana 20% ay maraan, maraakiib hubsida ay maraan, badeecooyinka kala duwan ee caalamkana ay maraan. Iiraan si toos ah uma xiri karto, laakiin waxay qalqal amni geli kartaa maraakiibta Hormus marto, ay shaki ku abuuri kartaa iyo qalqal amni. Mar haddii qalqal amni dhacana, waxaa adduunka cirka isu shareerayo sicirka shidaalka iyo maciishada kala duwan ee ugu horeyso cuntada. Maraakiibtii isaga kala gooshaysa halkaas ayaa waxaa ku kici doono insurancega ku qaaliyoobi doono, dhibaato badan ay wajihi doonaan. Marka adduunka wuxuu geli doonaa Sicir barar iyo dhaqaale la'aan iyo shidaalkii oo kacay, wadamo badan oo sabool ah oo Soomaaliya ay ku jirtana saameyn ayay ku yeelan doontaa markii shidaalka kaco. Haddii marka Iiraan ay marinkaas Strait of Hormuz ay amnigiisa qalqal geliso, waxaa imaan karo khatar weyn oo runtii caalamka soo wajahdo. Ma ahan keliya wax Maraykanka saameynayo ee waa dunida dhan ayay saameynay. Marka Iiraan taasay ku goodinay. Maraykankana ma rabo marin caalami ah in qalqal la gelsho amnigiisa. Carabtana ma rabaan, maxaa yeelay shidaalkooda iyo saliidooda marto 20%. Marka adduunka oo dhan 20% shidaalka iyo saliidda adduunkana halkaasay maraan. Marka waa marin muhiim ah oo marin biyada cariiri ah oo muhiim ah oo adduunka u muhiima, ganacsiga adduunka, shidaalka iyo saliidda, maraakiibta hubka iyo kuwa raashinkana u muhiima oo runtii strategic location ah. Marka Iiraan fursaddaas haysataa ay ku dooday. Dalalka Carabta waxaa hadda runtii maaragta waawaanta ay wadaan oo ay ku doonayaan xiisadan in lagu dansho, waxaa kow ka ah marinkaas Strait of Hormuz la yiraahdo. Waxaana ogtihiin hanjabaadu inay hadda maaragta aad isu soo tarayso, khaasatan hadda weliba markaa fiiriso sanadkan 2026-da, Maraykanka iyo Iiraan hanjabaadda ay isku marinayaan media iyo diyaargarowga ay ku jiraan. Waxaa runtii mid aad cirka isku soo shareerayso oo dhibaato saacad kasto ay dhici karto, khatar amni oo iska horimaad dhici karo. Waxaana ogaataan haddii dagaalkan dhaco, saameyn lixaad leh oo ku yeelanaya dunida. Ma ku ekaanayo maaragtay muxuu ahay dhinacyada diriiray. Bariga Dhexe hoyaad iyo harsi waa ka tegi doonaan. Dagaalkan wuxuu ku baahi doonaa dunida inteeda kale. Africa uu saameyn doonaa, siyaabo kala duwan u saameyn doonaa, dhaqaale ahaan u saameyn doonaa. Marka adduunka waxaa kusoo socoto khatar cunno yari. Haddii dagaalkan dhaco, qalqala la galaa runtii adduunku dhibaato badan oo maraa oo dhanka cunnada. Wadamada hadda adduunku waxay maaragta taqaanaa wadamada Carabta waxay hadda ay kasii fikerayaan ama ayba sii diyaarsadeen si ay u gaashaamo lahaa arrintaas haddii ay dhacdo dagaal oo dhaco toos ah, si keed shidaal iyo keed cunno ay usii diyaarsadaan. Maxaa yeele dagaalkan haddii uu dhaco, waxaa dhici karta inuu daba dheeraado. Mar haddii uu daba dheeraadana, adduunka oo dhan qalqal uu galaha. Iiraan hadda say ku hanjabaya haddii Strait of Hormuz oo maaragtay marinkan muhiimka ah ay hor istaagto, ay ka hor istaagto maraakiibta shidaalka iyo saliidda, adduunka oo dhanaa qalqalgalayo. Mar haddii adduunka uu qalqal galane, badeecooyinka ay soo gudbaya ay istaagaan, adduunka oo dhan shutdown uu galaa, dhibaato badanaa la wajahaya. Taasaa hadda marka waxay keenay waa maan inay socoto oo Turkiga horboodayo iyo dowlado Carbeed ay isku dayayaan in xiisadda la damiyo oo runtii muxuu ahaay arrintan si hoose loo xaliyo, wadahadal lagu xaliyo. Maraykanna waxaa gadaal ka taagan oo dhabarka ka riixaya Israel oo dhehaysa Iiraan waxay u socotaa inay nuclear samaysato, waxay u tahay khatar amni, waxay ku tahay amniga adduunka ay khatar ku tahay, ma fiirsan karo. Maxaa yeelay Maraykanka waxaa sii fogeynaya xiisadda Iiraan oo mataqaana ama dagaalka Iiraan oo kula jiro. Wax kale maahana, waxaa waaye Iiraan waxay taageertaa maaragtay muxuu ahaay kooxahan ka jiro gobolka. Khaasatan waxay aad u taageertaa nimankan Xisbullah ee Lebanon iyo Xuutiyiinta Yemen oo ay runtii xulafo dhow la tahay Maraykankana, Israa'iil iyo maaragtay dowlado kale. Marka taasaana keenayso Xuutiyiinta ay taageerayso Iiraan iyo Xisbullah ayaa runtii waxay ku keenayaan Maraykanka iyo Iiraan inay sii kala fogaadaan siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaan iyo amni ahaan. Labadan waa ogtihiin, Xuutiyiinta iyo maaragtay muxuu Xisbullahne waa kooxo runtii toos u bartilmaameysado saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Israa'iil oo aan u aabayeelin oo runtii khatar weyn ku ah amnigooda. Marka taasaa waxay ku keenaya Maraykanka inuu runtii soo dedejiyo dagaalkan, maadaama uu arko hadda haddii iyadoo saas ay tahay oo taageeraya Iiraan ay taageerayso Xisbullah iyo Lebanon, ay ku taageertay gantaalo iyo diyaarado drones, haddii nuclear samaysato waxay khatar ku tahay amniga caalamka. Saasay isu sheegeen. Israa'iilana welwelkaas badan qabto oo Maraykanka gadaal ka riixayso. Taasaa keentay marka Maraykanka inuu soo farageliyo oo toos muxuu ahaay ugu hanjabay inuu barnaamijkeeda Iiraan nuclearka oo baabi'i doono, soo isticmaalaya gantaalo iyo bunkers dhulka hoostiisa, maaragtay nuclearka difaaceeda hoose dhulkaana oo baabi'i doono, oo gantaaladan bunkerska la yiraahdo ama bunkerska ee dhulka hoostiisa ka qarxo oo u isticmaali doono. Muxuu ahaay saasoo kaleetana maaragtay muxuu cunaqabateynta u saaray oo dhaqaalaha oo maanta arkaysaan sicir bararka iyo dhibaatada ka taagan Iiraan iyo amni darrada oo ka abuuray dhexda Iiraan dhexdeeda iyo qalqalka oo ka abuuray, iyo inuu hadda kooxo ku kicinayo Iiraan oo runtii amniga Iiraan oo gelishay qalqal, iskuna dayayo inuu maaragtay halkaas jawaasiis kala duwan ee asiga u shaqeyso oo maaragtay soo dhexgelishay.
Si Iiraan amnigeeda gudaheeda loogu abuuro khalkhal iyo dhibaato, saysan jaanis uga helin barnaamij nuclear ah iyo taageerada ee siyaasada Lubnaan ee maaragtay Xisbullah Lubnaan iyo maaragtay muxuu ahay Xuutiyiinta Yemen, inaysan awood u helin oo ay ku mashquusho amni darrada gudaheeda ka dilaacday ama amni darrada gudaheeda ka bilaabatay iyo sicir bararka iyo shaqo la'aanta iyo dhaqaale yarida iyo dadkeedii oo ku kacay, oo maadaama maciishadii lagu qaaliyeeyey runtii ay ku kaceen, oo ayada ay isku mashquusho. Saasuu hadda Maraykanka qorsheynaa. Laakiin waxaa hubaal ah inuu dagaal Iiraan iyo Maraykanka oo dhici karo inta Trump uu xilka joogo. Haddii Trump uu ka tago xilka oo maaragtay isbeddel yimaado maamul oo madaxweyne kale yimaado, waa macquul in diblomaasiyadda ay shift sameyso oo wadaxaajoodka ay runtii u guuleysto oo miro dhalo oo arrintan qaab diblomaasiyadeed lagu xaliyo. Laakiin hadda haddii Trump intuu joogo, waxaa markasta dhici karto ama markasta la filan karaa isku dhac military oo toos oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan iyo Maraykanka, dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray iyo kan Maraykanka Iiraan dhex maro, waxaa adkaa doona kan Maraykanka Iiraan dhex maro. Wuxuuna noqon karaa mid runtii daba dheeraado oo saameyntiisu runtii ay daba dheeraato oo xataa xal diblomaasiyadeed in loo helo ay adkaato, oona ka dhib badnaaday kii Iiraan iyo Israa'iil. Marka khataraa soo socota runtii, laakiin hadda sida muuqato oo aan arkayna waxaa waaye in dadaallo socdaan oo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo arrinta in lagu xaliyo, oo Turkiga number one ka yahay, Qatar ay ku jirto, oo maaragtay dowlado kaloo Carbeedna ay runtii door ka ciyaarayaan si arrintan loo xaliyo. Ilaan Iiraan waxay ku doodayay marinkan Strait of Hormuz inay saameyn amni ay ku yeelan doonto, qalqal ay geli doonto maraakiibtaas. Marka cid ay dan u tahay ama ay dan ugu jirto ma lahan in marinkaas uu qalqal galo amni. Taasaana keentay Carabtii dhammaantood inay hadda ay maaragtay fadhiga ka kacaan oo u kaba gashtaan sidii arrintan qaab diblomaasiyadeed oo nabdoon loogu xali lahay. Wixii kasoo kordhay ishaan ku haynaynaa, waana idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aad aa umahadsantihiin asxaabay, soo dhawaada. Channelka hala support gareeyo, hala subscribe gareeyo, hala share gareeyo. Wixii talo iyo tusaalaha ay haysiin qaybta hoose comment igu soo qora. Fiidiyowgana meel dheer gaarsiiyo asxaabtiin, la sii share gareeya. Khayr caafimaad idin rajeynaa inta muuqaalkan muuqaalku wuxuu aan isku arki doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.